Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka uu jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena maanta maalinlaha. Waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo Perfectionist ama Aamir Khan Perfectionist sida u taqaaniin. Ninkan odagaa mustaqbalka dhow waxaa looga daba fadhiisan doonaa, saaxiibayaal, ama in ay noqoto in go-aan looga qaato fanka Bollywoodka ama fanka Hindiya oo idil. Ninkan odagaa waxawaaye nin maskaxdiisa ku socda waay. Mararka qaarna micnaha xoogaa xumaanay ku darsadaan micnaha ninka odayga ahay Aamir Khan. Marmar biniaadanka waxbaa ka wareera maho. Aamir Khan marmar markuu intuu wax ka wareero oo haadaan kaa tuuraa aday, laakiin sidiisa kale waa nin maskaxdiisa iyo khibradiisa iyo lacagtiisa iyo hantidiisa ku guuraayo waayo. Haddaba waxaan ognahay filmada ee dhanka Bollywoodka waxay la daalaadhacayeen qolyaha OTT-ga oo dhibaato fara badan ku hayo filmada Bollywoodka, iyo qolyo la yiraahdo qolyaha digitalka filmada soo geliyo, ayagana dhibaato ayay ku yihiin. Labada warbixinba waa idiin soo gudbinaa, saaxiibayaal. Midda koowaad waa horta wuxuu la yimid xeelad ah filmadii hore tiyaatarka la saarayay qaab ka duwan ayuu la yimid. Wuxuu dhahay horta labadiina bilood tiyaatarka waa ay saarnaanayo, weliba wuxuu kusii raaciyay ilaa iyo 6 bilood ayuu filimka sii saarnaa karaa tiyaatarka. Go-aanka anaa iskale huu yiri, filimka aniga ayaa iskale, aniga ayaa soo saare ka ah. 6 bilood tiyaatarka wuu sii saarnaa karaa uu yiri. Asagoo tiyaatarka saaran ayaan YouTube-kana pay per view kusii iibinaa ayuu sheegay. Wax OTT la yidhaahna haba yaraa tahay ma jiro. Taas go-aankeedu waa uu qaatay, xagguu dhigtay. Warbixinta kale ama optionka kalena waxa uu yahay, wuxuu dhahay qof walba oo taageerahayga ah ama qof walba oo filmada ama fanka Hindiya aada u xiiseeyo, wuxuu dhahay wax aad ka faa'iideysid ma lahanuu yidhi. Markii qolyaha filmada hackerska ku sameeyo ama qolyaha filmada duuba oo digitalka soo geliyo, haddii aad ka daawatid maxaad ka faa'iiday uu yidhi. 99 rubi ama $2 ama $1.5 asagoo nadiifa haddaa ku daawatid, taas ayaaba kaa badan uu yidhi. Intii wax lasoo xaday oo lasoo duubay oo mugdi ah oo aan HD ahayn ama 4K ahayn intaad indhahaaga aad ku beeli lahayd, waxaa kuu fiican uu yidhi adigoo $2 ama $1.5 filimka ku daawado tiyaatarka ama dhanka YouTube-ka ka daawado ayaaba kaaga filan uu yidhi. Min fadlan, wuxuu dhahay, qolyaha filmada xado waxaan kula talina ayuu yidhi in ay waxaas ka waantoobaan. Aniga, wuxuu dhahay, kiiskaas qof haddaan ku arko wax cafis la yiraa uma hayo yidhi, cafis wax la yiraa uma hayo. Waxaan ku dadaala yidhi cimrigiisa inta ka dhiman inuu xabsiga oo ku dhammaysta ayuu sheegay ninkan. Marka dhanka qolyaha oo filimada xadana wuu la hadlay, qolyaha oo OTT-gana ayagana jawaab culus ayuu siiyey. Marka ninkan odaga Aamir Khan wixiisa waa uu xirtay, wuxuu diyaar u yahay in filimkiisa oosan OTT-ga oosa saarin. Halkaas ayaan uga bixinaa. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Paresh Rawal, saaxiibayaal, ayaa jawaab fiican oo nadiif ah oo xalaal ah wuxuu siiyey qof taageero ah. Qof taageeraha ayaa bartiisa Twitter X su-aal ku weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Paresh Rawal, waxaa tahay geesiga Hera Pheri 3 ayaa tahay," ayuu dhahay ninkan odaga. Markaa Hera Pheri Paresh Rawal ma uusa ka waalin, su-aal nadiif, jawaab nadiifa ayuu siiyey. Wuxuu dhahay: "Anigu ma ihiyuu yidhi geesiga bahalkii Hera Pheri 3, mayuu yidhi. Aniga ma ihi geesiga Hera Pheri 3, maya, waa geesiga geesiyaasha Hera Pheri 3 waa saddexuu yidhi. Su-aal kale ma siinin. Kadib Twitter X waxaa qabsataba ammaan fara badan oo Paresh Rawal loo jeedinayay. Inta badan dadkii filimka Hera Pheri 3 taageerayay ilaa ay hadda ma aysan ka quusan Paresh Rawal, oo xataa waxay ugu galayaan barihiisa bulshada ayay ugu galayaan. Waxay leeyihiin: "Mudane, mudane, kusoo laabo, la-aantaa filimka Hera Pheri 3 nuxur ma laha, waxba nooma taraya, haddaad adiga ka maqan tahay wax qiimaa oo noo leeyahay ma laha," ayaa tiyaatarka ayaa barta Twitter X lagula qaylinaa ninkan odagaa. Haddana qof walba uu damcaa inuu u jawaabana su-aal jawaab fiican oo nadiifa ayuu siinaa, asaga iyo dadka ku jira baraha bulshada dhammaanba ay ku wada qancaan, saaxiibayaal. Marka jawaabtii fiicneed oo uu sameeyey waxaa waaye: "Anigu ma ihiyuu yidhi geesiga Hera Pheri 3, saddex geesiya laakiin uu leeyahay," uu yidhi, Hera Pheri 3. Taasna waxaa lagu qiyaasi karaa Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo waxaa lagu qiyaasi karaa directorka Priyadarshan ayaa lagu qiyaasi karaa. Mar weli marka ninkan odaga waa uu dhow yahay Paresh Rawal, weli waa uu dhow yahay. Maxaa yeele dheh intuu dhahayo oo Hera Pheri 3 saddex geesiyaalay leeyihiin, aniga ma ihi Hera Pheri 3, ixtiraama u haya intuu leeyahay, alla ile Paresh Rawal waa uu dhow yahay, weli ma fogo. Ilaa iyo waxaa laga ilaa iyo intuu dhahayo Hera Pheri 3 lima tusi kara, intuu dhahayo Akshay Kumar iyo waxaas aniga la iima keeni kara intuu dhahayo, ninkan odagaa waxay u badan tahay in la dabageli doono.
Gacantana lagu soo dhigi doono. Kulley inuu kusoo laabanayana ma ogiye, laakiin intuuba dhahayaba ixtiraama u hayaa ninkan odagaa, waxaan dhihi karaa waaba dhow yahay ayaan dhihi karaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ismaamulka Tollywoodka, saaxiibayaal, ayagana buuq kale ayaa ka furmay. Buuqii waqooyiga Hindiya ka furnay ayaa ka furmay. Aaladihii OTT-ga iyo waxaa ishaysta qolyaha soo saarayaasha filimka, saaxiibayaal. Qolyaha soo saarayaasha meel cidla ayay ku dhunsan yihiin, sababtoo ah atoorayaasha filimada sameynaya soo saarayaasha lacag fara badan ayay ka qaataan. Kow, waxaa soo haray qolyaha OTT-ga. Qolyaha OTT-ga ayaaba xugmiyaaba layiri dhanka ismaamulka koonfurta Hindiya. Markii la dhaho, waxaa ka taliya qolyaha OTT-ga, dijitaalka ayaa ka taliya. Qolyaha dijitaalka markay dhahaan taariikh hebel filimka tiyaatarka hala saaro, markay dhahaan ayaa filmada koonfurta Hindiya la saaraa. Waxayba hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan koonfurta Hindiya waxayba amar ka qaataana layidhi qolyaha OTT-ga ayay amar ka qaataan. Markii ay dhahaan qolyaha OTT-ga taariikh hebel filimka tiyaatarka hala saaro, anigana hal bil kadib ayaa OT digitalkayga lasoo saaraa, markay dhahaan ayaa go-aankaas la qaadanaa ayay dheheen. Hadda marka qolyaha soo saarayaasha ayaa aad aad waxay ugu cabanayaan xidigaha koonfurta Hindiya oo lacag aada u fara badan ku sameynayo, iyo qolyaha dijitaalka oo ayagana taagan lacag yar ayaan aan ku siinaynaa filimka taagan, ayaaba buuq dhexda ka taagan yahay, saaxiibayaal. Marka koonfurtana waxay u baahan tahay sida Aamir Khan oo kale inuu u kaco actor oo macnaha filmada soo saara oo dhanka koonfurta Hindiya kasoo baxo inuu u kaco oo keliya ayaaba ku filan waxyaaba kuwaas OTT-ga oo koonfurta gumeysanaya, saaxiibayaal. Dhanka Bollywoodka waaba loo hela, Aamir Khan usoo baxay. Waxay u badan tahay haddii filimka Sitaare Zameen Par oo wadadan oo ku socdo oo ku guuleysto, u malay maaya film dambe dhanka OTT-ga in la saari doono, saaxiibayaal. Asagoo HD 4K ah ayaa waxaa laga heli doonaa barta YouTube-ka. Haddaba marka koonfurta dhibaatadan ayaa ka jirta ayaa laleeyahay. Allu Arjuna 300, 250 crore iska qaadanayo. Waxaa kuu soo haray atoorayaashii yaryaraaya, waxay taageen filmadooda ayagoo flop u badnaay, 30 crore aan ku qaadaynaa, filmaantooda wada flop ahay, 30 crore aan ku qaadaynaa. Marka Tollywoodka waxaa laleeyahay haddii shalay Pawan Kalyan iyo aktarada filimada aan keenin ay ka banaanbaxayeen, hadda dhibaatada haysato waxay tahay dhanka dijitaalka. Arrintaana banaanka ayay usoo baxday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah actarka lagu magacaabo Kamaal Xasan, filimkiisii oo dhankaas iyo Karnataka laga mamnuucay ayaa shalay wuxuu buuq ka dhaliyay, saaxiibayaal. Maxkamadda sare ee gobolka Karnataka ayuu buuq ka dhaliyay. Buuqaasna waxaa keenay qolyo soo saarayaal ah ama qolyo canjalada qeybiyaha ayaa waxay soo iibsadeen filimka lagu magacaabo Thug Life ayay soo iibsadeen. Waxay rabeen Karnataka inay saaraan, laakiinse maxkamadda sare Karnataka waan aragn in ay mamnuucdo filimkan, maadaama aflagaado ama hadal qalloocan uu ku dhahay ismaamulka Karnataka. Sidaa darteed marka warbixintu waxay leedahay ninkan canjalada qeybiyaha markuu maxkamadda sare uu istaago uu dhahay dadka filimka Kamaal Xasan la dagaashan waxaan rabaa maxkamadda sare in ay iga qabato, markii uu dhahay qof kale uma jawaabinba, gadoomiyihii maxkamadda sare ugu sarreeyey aaba u jawaabay. Wuxuuna ku dhahay: "Waa maxayaa?" layidhi, "Waxaa ka hadlaysa Kamaal Xasan yaa la dhahaa?" La dhahay. "Filimkiisa Thug Life-na noocee waa soo u yaalla noo qeexaaba," layidhi. Ninka odayga ahay asaaba lagu geegeeyaba, muxuu dad kale horta u dacweynaa? Isaga laftarkiisaa lagu geegeeyey. Waxaa la dhahay filimkan maxkamadda sare ayaa laashay, waa la mamnuucay, banned ayaa la saaray, sababtee usii haysan kartaa aa layidhi, ama sababtee kiis ku saabsan Kamaal Xasan ama filimka Thug Life aad maxkamadda u keeni kartaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marka Thug Life-na waa ognahay xaaladii uu maray, meeshuu ka baxa waa aragnay. Haddana ninkan cajalada qeybiyaha wuxuu taagay yani qarasha iga baxay, qarashkaygana cid iisoo celinaysa malaha, marka waxaan rabaa in wax uun lii ceemiyo oo filimka tiyaatarka aan saarto, xoogaa kala barba aan ka hele. Laakiin maxkamadda sare warkaas waa diiday, albaabadana loo laaba, saaxiibayaal. Marka Thug Life meeshiisii ugu dambeysay ayuu gaaray ninka odayga ahay Kamaal Xasan filimkiisii Thug Life. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Suuriyaha filimkiisii 46 albaabada ayaa loo fura maalintii shalay ahayd, saaxiibayaal. Hyderabad ayaana toogashada ay ka bilaabatay. Halkaas gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju waa ay joogtaa, Suuriya directorka ee lagu magacaaba Venky Atluri iyo dhammaanba Sitare Zameen Par teamka dhan meesha ayagoo joogo ayaa hal mar ooda laga wada qaadaa layiri dhanka shootingka, saaxiibayaal. Hadiiba waxaa laleeyahay si caalami ah ayaa loo duubay jadwalkii oo halkaas ka socda Hyderabad, welina waa uu socdaa ilaa iyo muddo 25 maalmood ilaa iyo 8 maalmood ayuu ka soconaa dhankaas iyo magaalada Hyderabad. Ninka filimka lagu magacaabo Suuriya 46 oo Suuriya hogaamiyey kaya, waxayna u badan tahay 2 bilood iyo bar ilaa iyo 3 bilood in filimkan Lagu soo gabagabeynayo sanadka dambe 2026-da. Feestada Sankranti ayuu diyaar u yahay, in feestada Pongal ayuu diyaar u yahay Suuriya filimkan inuu saarto. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Ravi Mohan iyo SJ Suryah filimkii ay ku midoobeen uu directorka uu ka ahay ninka lagu magacaabo Kartik Yogi ayaa si toosa maalintii shalay ahayd, saaxiibayaal, introductionka looga bilaabay ama shaqada filimka duubista ayaa si toosa loo bilaabay. Halkaasna waxaa imaaday ninka lagu magacaabo Ravi Mohan, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana waxaa soo saare ka yahay Ravi Mohan Studio, shirkada lagu magacaabo oo isla Ravi Mohan uu leeyahay. Filimkana waxaa ku xifaaltami doonaan SJ Suryah iyo Ravi Mohan ayaa ku xifaaltamay. Ravi Mohan wuxuu taagan yahay SJ Suryah waa nasiibka Tamil Nadu, sidaa darteed qofkii la shaqeeyo filimkiisi waa uu guuleysana ayuu aaminsan yahay. Sidaa darteed marka ninkan odaga ayuu hadda soo watay, wuxuuna dhahay shirkad kaloo film maalgelinaysa ma lahane, markaan shirkadeeda ayaa maalgelinayso, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Ravi Mohan. Kartik Yogina wuxuu leeyahay sheekadu waa isku duba dhacsan tahay, maadaama hadda shootingkana uu bilowday, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan filimkan kusoo gabagabeyna. Waana filimkan action khiyaano thriller ah waaye oo aad u macaan, saaxiibayaal. Sanjay, ninka lagu magacaabo Suuriya iyo Ravi Mohanna ay ku xifaaltami doonaan. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabayay Bensi si toosa ayaa waxaa loogu soo daray, saaxiibayaal, saddexdan atrisho oo awooda badan ayaa lagu soo daray oo dhankaas iyo koonfurta Hindiya si fiican loogu yaqaano. Midda koowaad waa Samyuktha Menon, gabadha lagu magacaabo, oo gabadhan waxay ku jirtaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, atrishada gabadha lambarka koowaad oo lady superstarada, atrishada koowaad ee filimka waa gabadha lagu magacaabo Samyuktha Menon. Midda labaadna waxaa waaye Priyanka Arul Mohan, gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo ayaantan fanka filimada koonfurta Hindi waaba laga waayay gabadhan, meelay ku dambeysa ma aqaano, laakiin hadda filimkan ayay kusoo laabanaysaa Bensi. Sidoo kale gabadhii si fiican loogu bartay filimkii lagu magacaabayay Leo Thalapathy Vijay, gabadhii filimka ku matalaysa walaasheed, gabadha ee quruxleyda, ayadana waa lagu soo daray. Waxaana lagu magacaabaa Madonna, waxaa lagu magacaabaa Madonna Sebastian ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Filimkana waa hal laba atoore ayaa afar weji ku kala matalaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale Armaan Dhafaanna waa lagu tixgeliyaa filimka, waa uu ku jiraa ayaa la leeyahay. Navin Paulina waa la Navin Pauly laba door ayuu ku matalaa filimka. Ninka lagu magacaabo Raghava Lawrence oo filimkan asagana hogaamiye ka asagana wuxuu ku matalaa laba door. Sidoo kale filimkanna wuxuu ku jiraa fariinta LCU da ayuu ku jiraa, saaxiibayaal, universiga. Sidaa darteed marka filimkan tiimka Lokesh Kanagaraj filimadiisa oo idil ayay kasoo wada muuqanayaan ninka lagu magacaabo Navin Pauly oo filimkan aad arkay. Atrishooyinka qaarna inay kasoo muuqdaan waa laga yaabaa, laakiin hadeertaa ma cadda, saaxiibayaal. Directorka filimkan Bakkiyarajna si aan inaba aan caadihan ayuu duubista u wadaa, saaxiibayaal. Dhanka kale Aamir Khan ayaan haysto. Aamir Khan haddana istaraatiijiyada kale oo aan iloobay oo watay waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkiisa Sitaare Zameen Par oo u dejiyey. Waxaa hadda lagu soo waramaa oo ninkan odayga oo degsaday istaraatiijiyad aada u qurux badan, saaxiibayaal. Wuxuuna dhahay gudaha Hindiya waxaa qaybinayo ama cajaladaha qaybinayo shirkada lagu magacaabo PVR iyo Inox. Labadaas shirkadood ayaa qaybinayo multiplexka iyo single screenska. Sidoo kale wuxuu kaloo kusoo daray ninkii qabay nin gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon, Anil Thadani, ayaa asagana dhanka international caalamka ama overseaska oo idil wuxuu u qaabilsan yahay dhanka cajalada qaybinta, saaxiibayaal, oo asaga ayaa kormeerka noqon doono, asaga ayaana hagi doona dhanka dibadda oo idil, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Aamir Khan filimkiisii istaraatiijiyad walba oo u degsado dibad iyo dalba waa u dhameeyey, wax hadda ka maqan malaha, haddii ahaan lahayeen shaleemooyinka, tiyaatarada, multiplexka, single screenska iyo dibadda suuqyada caalamka oo idil, wax walbo wuu soo degsaday. Filimada kale inta badan suuqyada caalamka markii la saarayo waxay u dhiibtaan shabakada dhankaas iyo Yurub laga leeyahay ama waqooyiga America, laakiin Aamir Khan wuxuu taagan yahay Hindiya gudaheeda ayaan ka maamulaa filimkayga Sitaare Zameen Par. Isagoo overseaska laga daawanayo ayuu wuxuu taagan yahay gudaha Hindiya ayaan ka maamulanaa filimkayga. Marka Aamir Khan waxaa u maleysaa in uuba wadooyin oo hor leh oo cusub oo usii jeexayo fanka Bollywoodka ama fanka Hindiya oo idil. Halkaasa uga baxna Aamir Khan, aan kusoo gabagabaysano filimka lagu magacaabo Sardar 2 oo Kartik asagan hogaamiye ka yahay. Shalay waxaa si rasmi ugu dhawaaqday gabadha lagu magacaabo Malavika Mohan oo atrishada koowaad filimka ka ah. Waxay barteeda Instagramka iyo Twitter X ay soo dhigtay, waxay dhahdeen: "Waan soo gabagabeynay, si aada u dhammaystiran oo farxado ee ka muuqato ayaan usoo gabagabeynay filimkeeni lagu magacaabayay Son of Sardar 2 aan dhehe, oo Kartik hogaamiye ka yahay." Saaxiibayaal, filimkan qeybtii koowaad waxaa la daawaday 2022-kii.
Sidoo kale filimkaas blockbuster ayuu ahay, saaxiibayaal. Kartina wuxuu ku matalayay laba door oo kala duwan. Filimkaasna wuxuu ahay filim fariinta RAW-ga ama spy-ga ama jaajuuska ama basaaska sida u taqaaniin ayuu ku socday filimkaas. Sidaa darteed marka filimkaana hadeertaan qorshaha hadda ugu dambeeya oo filimkan la daawanayo waxaa laleeyahay waxaa hadda ay u badan tahay bisha December in la saari doono, saaxiibayaal. Decemberna waxaan ognahay inta badan shaleemooyinka waxaa la wada saari doonaa filimka Raja Saab lagu magacaabo oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Laakiin Karti wax saxa ma aha in December la saarayo, laakiin waxay leeyihiin maadaama hadda bishan June lasoo gabagabeeyey filimkan Sardar 2, maadaama June lasoo gabagabeeyey, wuxuu qaadanayaa 3 bilood oo filimkan oo jadwal ah, aaladda VFX-ka iyo teknolojiyadda iyo wax walbo oo filimkan looga baahan yahay muddo 3 bil ilaa 4 bilood ayuu qaadanaya. Kadibna waxaa loo dejinaya istaraatiijiyadii filimkan tiyaatarka lagu saari lahay, qaabkii teaserka looga soo bandhigi lahay, qaabkii goosgoosyada looga soo bandhigi lahay iyo xiliyada tiyaatarada iyo shaleemooyinka loo xiri lahay ayaa loo dejinaa. Marka all of them adigu 6 bilood ayay waxay isku qaadanaya in shaleemooyinka iyo loo dejiyo, shaleemooyinkana loo dejiyo, istaraatiijiyadda dhanka ganacsiga iyo dibadda iyo waxa dhanna loo wadajiyo. 6 ilaa 7 bilood ayay qaadanaya ayaa laleeyahay. Marka qiyaastii bisha December ayay u badan tahay marka in filimkan tiyaatarka la saari doono, Sardar 2 lagu magacaabo oo Karti hogaamiyaha uu ka yahay. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.